Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo heli lahaa ciidan dhisan, midaysan oo tayo leh oo ammaanka dalka kala wareega ciidamada AMISOM marka ay baxaan. Waxaana madaxdu ay bilaabeen olole ay kaga codsanayaan shacabka in la taageero ciidanka. Shalayna madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddiga qaran ee taakulaynta ciidanka. Guddigaasi waxaa guddoomiye u ah Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, halka Sheekh Nuur Baaruud Gurxan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qaran ee taakulaynta ciidamada. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayaan kula xiriiray Sheekh Nuur Baaruud, waxaana weydiiyey baahida keentay in guddigooda la magacaabo.
Bukhaari, waxaa weeye sababuhu waa dhowr sababood way noqon karaan. Waxaa weeye baahi ayaa keentay. Beesha caalamku muddo dheer bay lahaayeen Soomaali ciidan bay u baahan tahay, laakiin marna inay hirgeliyaan arrintaas kuma talagelin oo ciidan xoog lahoo Soomaali wax tara beesha caalamku waxaad moodaa inaynan diyaar u ahayn. Hadda ka hor 60kii markaynu xornimada qaadanay waxay diideen military inay la sameeyo oy taakuleeyaan, way diideen oo hub la siiyo, boolis kaliyaan diin ogolahay bay yidhaahdeen. Marka uun dul asbaab jirta uun ama dariska xaggiisa ha noqoto oo ay u danaynayaan, si kasta ha noqoto ee beesha caalamku inay ciidan Soomaalida diyaar uma aha. Innaguna Soomaali ahaan baahi badan ayaan u qabnaa ciidan Soomaali in la dhiso, biyo sacabadooda lagaga gargaar. Waxa un maanta dalka badbaadin kara oo nabadgelyo raadin kara oo argagixisada geedkay tagtaba geedkay gashaba kaga dabageli karta waa ciidan Soomaali wey. Marka baahi badan baa runtii loo qabaa waa.
Waayahay Sheekh Nuur, marka taakulaynta maxay noqon kartaa? Taakulayn noocee ah?
Bukhaariga, waxaa weeye taakulayntu ciidamadu waxay u baahan yihiin oo mushaarku uu kamid yahay, hubka naftiisa uu kamid yahay, qalabka waxay u baahan yihiin oo dhan oo dharku uu kamid yahay, waxaasoo dhan ciidanka in la siiyo weeye. Soomaali marka micnihii wuxuu noqon Soomaali inay isku tashato, ilaahayna ay cuskato, ciidankeedana iyadoo ay dhisato wey macnuhu.
Waa gartay Sheekh Nuur, adiga waxaad caan ku ahayd arrimaha kale ee dhinaca bulshada rayidka ah sida guddiga la dagaalanka abaaraha iyo maaragtay arrimahaas, marka sideed isugu wadi doontaa hawshan kale?
Wallaahi Bukhaariyo, waa su-aal isweydiin karo. Beli abaarihii iyo howlahoodii weli way socdaan, kamidna waan ahaa. Haddana arrinku hadda wax la yidhi ma isku wadi kartaa maaha, waa guddigan waa laygu daray sida aan maqlayo. De magacaabiduna caawa keliya ma ahayn, wakti hore ayaa lay magacaabay oo laygu daray. Marka qaabka aan isugu wadayo waanun eegaya. Kolleyba dadka igu daray waxyaaba unbay fiirfiiriyaan, baahi la ii qabo inaan guddiga kamid ahday eegeen. Anna go-aankaygu waxaa weeye wax walba oo dan Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka lagu badbaadin inaan qayb ka noqdo waan ku faraxsanay.
13kiinan xubnood waxaad u badan tihiin dad aanan lahayn khibrad dhinaca ciidanka ah, marka maxaad ka bedeli kartaan ama aad kusoo kordhin kartaan tayada ciidanka?
Wallaahi guddiga horta ma ana arkin oo warka way igu soo duulay weli intay yihiin iyo magacyadooda iyo ma aanan diraasaynin, laakiin waxaaban maqlayay inay dad ciidana ku jiraan sidaan maqlay hadday run tahay. Laakiin annagu haddee ujeedadanadu waxaa weeye uun dad ammaano leh oo soo aruuriyo musaacadada oo soo gaarsiiya dowladda Soomaaliya, gacan aamina kusoo rida. Annaga ujeedadanadu waa intaas, ma aha yani khibrad kale oo ciidan. Annagu dagaalna ma gelayno oo ma soconno, waa un dad shacab ahoo dadkii shacabkaha ee Soomaaliya gudihii dibadba la hadli kara oo wax ka qaadi kara, intaa un ujeedadu ay tahay wey.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa kaaga muuqda xaaladda dalka uu hadda ku sugan yahay, rajo mise rajo xumo?
Wallaahi Bukhaari o horta marna ilaahay lagama quusto oo mar walba rajadu waa inay fiican tahay, laakiin ififaalaha hadda noo muuqda waxaa weeye waa rajo. Waxaa weeye dowladdan cusub ee hadda, maamulkan cusub ee hadda jira, waxaa weeye meelihii Soomaalidu ay u dhimanaysay oo ah qabyaaladii iyo musuq maasuqii iyo cadaalad la-aantii waan la diriraynaa bay leeyihiin, waxna way bilaabeen. Nabadgelyada hadda waxbay ka qabteen oo way muuqataa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Goboladiina hadda way bilaabeen oo dagaal bay si hoose u wadaan. Marka rajo weyn ba annaga noo muuqata. Anigu kolkii hore waxaa maris lahaa.
Soomaalidu meel ayna kasoo noqonaynin bay gaadhay. Laakiin hadda waxaan arkayaa kolkii ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey uu yidhi waa in xafiiska nin walba tagaa shaqadiisa, wasiirku 2 saac tagaa, qofka shaqaalihii 2 saac joogaa. Siday arrintaasi isugu duba dhacday oo wasiir walba 2 saac u taagan yahay, qof walba oo shaqaalaha meeshii loogu talagalay u taagan yahay, waxaan garaystay qaacidadii ahayd madaxdu hadday fiican tahay shacabkuna wuu fiicnaanayaa, marka madaxdu hadday xumaatana shacabku wuu xumaan. Marka rajo badan baan qabtaa.